Marka waa imisa tigirku? Waa $50 baa ku biirsanayaa. Waa imisa diyaaradda lacagteedu? Waa $50. Waa isku imisa? Waa 100, waa $100. Intoon saas ugu sarrifay waafideeda intoon ka saaroon Wajaale ugu diroon lacag Etoobiyaana 16,200 fartaan ka saaray. Habar yar, waa kaas, adiguna soo dhammayso, anna Jabuutaan tegayaayo duruuc iyo waxbaan soo iibinayay. Marka ahaan lacagtii waan siiyey, waan socday, waan soo noqday. Dhexda anooba kusoo jiro bay gabadha inaadeerteeda Malyuuni soo wacday: "Nagaadey hee, Nimca wayba soconaysaa, xadda way dhaqaaqday." Yaa okay, waan gartay. Lacagta markii horeba lacag in layga sii qaado ay ahayd waan garanayay markii horeba. Markaasaan dhahay: "Nabadgelyo, nabad baan kugu ogahay." Dhe oo way baad u leedahay nabadgelyo. Waabad imanaysaa, miyaanad noo imanin? Maya walaalo, haddaan imaadana anu gurigiina ima maayo, gurigeygii baan tegayaa walaal. Markaase haye layga yidhi, waan iska imiday gurigeygii. Inanta inadeertay ah ee Malyuun ah ee regeedii ah baa ii timiday gurigeyga. Markay saacaddu tahay 10-kii habeennimo bay isoo wacday gabadha. Horta habarta waa habar yar, 100 qarshi baan baaljeesh ku raaca, xataa ma haysto, 1000 qarshi ii soo dir. Haye, 1000-kii qarshi baan haddana diray. Inanta in adeertay Malyuun oo lalaysa haddana iga daba ila soo hadashay: "Nagaad hee, xaggeed joogtaa? Guriga inaan ku yimaadaan rabaa. Nimca gurigii kaga tagto, cidlo weeye guriguye." Ma saasa ahaa? Haye, ii kaale. Way timid habeenimada, halkiiba ila seexatay oo iga socotay. Marka odagaygu sheekadii oo dhan si wuxuu kamera igu hayay.
No, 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 no. وعليكم السلام. في وعليكم السلام. Where
Kiiskan haa, gabadhan ma timi haddan?
No. Ha, waa timi, waa timi.
Haa, Dhulbaantaa qabay sooma wiilka Dhulbaanta Addis Ababa.
I GJ I GJ, yes. Ha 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 ha.
Oo naagta intay u timi ay duubtay.
Ha. Ka gabahaya kiiska dee IGJ waxba ma ogeyne, adaa oge. Ku socod boodle.
Siduu wiilku camescope igu hayay ama allihii abuurtay ee dhaqdhaqaaqayga la socday uu yahay, waxaan ku idhi xubin xubin kariifka haddaan ku jira xataa ninku waa ogaanay kowdhaha.
Hay hay.
Waa sheekadii oo dhan ii wada sheegay de. Waa aniga aniguna idhi ma cadowgaasaa ku soo galay? Haa. Ee waa kayga yidhi: "Walaalay, adduun iyo aakhiraba adigaan kugu jeclahay, meel aa ka noqdana ma joogo walaal, meherkayguna waa dhacayaa. Sidaad gabadha naagtayda inaa u noqotid aan kugu doortayna waa u noqonaysaa walaal. Waxaan anigu kuu maleeyaad yaad aniga ii tahay."
Allah hayaa, ninku laandheeraysana, maasha Allah, qalbigiiba waa kuu dhisay oo wuxuu dee jacayl dhaba. Haye, jacayl dhaba waa iska garataa.
Wuxuu arkay, ma garanaysaa? Wuxuu arkay, ma garanaysaa, buu hadlay inay gabar gob tahay oo tolnimo wado ee qofkii mataqaanaa habaritee dhashay soo dhawaysanaysa, haddana beer Haddana mayda waa ogahay, waa ogahay, oo haddana iyada kafanteedii la tolayo oo weliba qabiil ahaan, haa, weliba qabiil ahaan iyada loogu dulminayo.
Dhulbahanta wey, waa Dhulbahanta. Manisha.
Arrintaasi horta soo ogaatay ninkina taasuu ogaaday ruuxu laan dheeraysana.
Absolutely, waa daacad. Midda kale de waa naag faxaladahoo mar walba meeshay martaba lacag ugu dir, lacag ugu dir, xaqeedii baa u qabtay.
Gasoo
Waa laandheera naagtani. Haye, qalbigeeda
Walaal, hadal inaan kugu daalin, waxaa la yidhi arooskii aad rabtay midkii ugu sarreeyey walaal waa iga haystaa.
Haye.
Yaan hadal kugu daaline, bishii sideedaad 11-keygii aroos dal iyo dibadba laga daawanayay walaal waa ka hayaa ninkayga. Ilaahay khayr ha siiyo, jannada ha geeyo.
Ilaahayow kuu daa laandheeraha, laandheeruhu dhala, maasha Allah. Haye.
Siday naag khayrkay u labisan sidii ugu dambeysay buu iigu labisay.
Maasha Allah.
Ma fahamtay?
Tabaaraka Allah. Haye, jah.
Hadal yaana kugu daaline, Edisaamiya waa ku jeclahay, I love you edo. Waxa weeyaan hadal yaana kugu daaline, sheekadii baan maqlay. Sheekadii markii dee odagaygu sidaa igu sheegay een arooskaygii dhammaystay baan idhi: "Yaa nagaadey, waxa weeye intaad intood baxdo aad hadhow tola buuq iyo problem samayn lahayd, waxa weeye qofkii dhannayd habarta adoo ahayd eed aamintayba hadday sidaa kugu samaysay, waxa weeye aamus."
Sax.
Ma istakfirla, sheekan kaaga soo boday. Iyadii baan wacay, waxaan dhahay: "Ninkan carafaadka eed wadatay, habar yar, waay buu aniga sidaa iigu samaynayaa? Please Ozilo, igu qaado commonterka u fur, dad baa rabe."
Wuu furay.
Commentigu furan yahay, laakiin subscribe maaha hadee.
Subscribe-kaan soo geli.
Hadal inaan kugu daalina waxa weeyaan wayaan wacayadii, waxaan dhahay: "Habar yar, wiilka aad wadatay uu carafaad aniga ii duubi karaa oo ninkayga ula xidhiidhi karaa, see waxu jiraan?" Markaasay tiri: "Habar yar, maaha isaga, hee, waa Malyuun. Malyuun baa ku duubtay, Malyuun baa ku duubtay oo laba video ay kaa duubtay baan anigu gacantayda ku masaxoon telefonkayga ka dhex arkayga," tidhi. Yaa.
Oo ma Malyuuntii aan kuu digaayey ee kuu sheegayay?
Malyuuntu waa midii hadda halkan ka degayso, ku caayayso, sooma cirbaday cuntaa iyo dhehayso.
Waad arkaysa inay dhagar qabo tahay, waad arkaysa, waa naagta ku duubtay, inay dhagar qabto tahay waa arkayay.
Markaasaan dhahay, Malyuun hadday i duubtay, Malyuun ood aragtay, haa, Malyuun baa ku duubtay, waanan arko, indhahaygaan ku arkay. Okay, Malyuun markay i duubteed aragtay, waay baad iigu sheegi weyday? Wanag fadhiyey, waxaan diidaya arooskaagu inuu khalkhal galo, oo waabad iiga tagto, waabad intood ag fadhiisataabaad iiga tagtay, maxaad iigu sheegi weydood iigu sii digi weyday at least? Waxaan dhahay, Malyuun, anigu maanta cadow uma arko oo nabur aad ogeyd nabur kuma noqdee, adigaa igu dhagaroobaan dhahay, adaana rabay inuu arooskaygu burburo. Meesha keliyaata ee lambarka ninkayga laga heli lahaana adigay ahayd, meel kale lagama helin.
Naanaagu way masayreeno, ninkaaga wanaagsana sharaftaalay kuu quuri waayeene, jalas bay ka ahaayeene, ninkaa wacan bay kuu quuri waayeen. Ku soco.
Hadal inaa kugu daalina, waan telefonkii baan block saaray. Markaasay iyadiyo Malyuuntiiba haddee toole cay iyo waxbaa laysla soo ag fadhiistay, oo waxaan ku uri luuqyadaas baa layska caynayey, luuqii layska caynayey. Haddii ay daaca tahay anigayba i dhibaataysaye, qofku kumarka ee wuxuunan ahayn dusha laga saaro.
Malyuun waa Naagtay usoo sheegtay miyaa markii hore oo ku tiri heblaaya ku duubtay, heblaaya iska ilaali Malyuun? Sheekadoo dhan ani waa ogaa, Addis Ababa la iga soo sheegay. Ku soco.
Ha, markaasay idhaahdeen, maxay ahayde? Markaasaan block saaray, luuqyadii bay ka oynaysay, aniga weli igu caynaysay. Waa lai keenay warkii. Waxaan yaad maanay weli bay sii caynaysaa baan dhahay. Haa, maano aamusay iyo weli bay sii caynaysaa. Haa, sheekadii sidii bay dibadda ugu soo baxday. Ee life bay soo furatay, waxay dhahday, anu waan dhaaranayaa, dhaar baan diyaar u ahay, hana la kala dhex galo. Ciddo Sucaad la yidhaahdo, hiil qaran baa ugu qoran, maamo sharaf leh, waxa weeye isku haybna aanan ahayn oon magaca Ciise oon wada wadaagno, waxa weeyaan, iyo dumaro kale baa waxa weeyaan aan nidhi, soo gabadhaas iima dhaaranaysa? Haa, gabadhaas maadaama ii dhaaranaysa, dhaarta dee iiga qaada baan dhahay. Waana la kala dhex galay, dibad baan isla imanay. Habeenkii dibadda aan isla imanaynay, istakfurla, markaan Sucaad wacay, Sucaad baan dhahay, Sucaaday edo, haa, waxaan rabaa aniga gabadha ina loo kala gar qaado baan diyaar u ahaan dhahay. In gabadhii bay wacday, waxay dhahday inaan gartiina soo galo
Qalbi saafi ii deg haba.
Oo nii kala gar qaado diyaar ma u tahay? Haabay tidhi. Hadal inaan kugu daalina, habeenka life bay soo furato, waa tidhacaynaysay, waan dhaaranayaada ku haysay. Waxa weeyaan markaan isla imanay dibaddii ee gartii loo fadhiistay, walaal, gabadhii bilaa khad bay noqotay, khadkii baa ka booday Jarmal, laakiin WhatsAppka uu shaqaynayay.
Ozio diyaar baa u yahay maadamaan magacayga lagu soo Maya, waa hadlayaa, i dhegeysta Maxamed.
Niyo horta fiiri, idinkiina dumarka meesha saaran waa inii daayay inaad gabadhan yartaa, gabadhan yartaa yaysan gabadha cayn. Kamerada afur, kamerada ku hadash.
Ma caynayo, ma caynayo.
Maya, aniga yara maqal, Malyuun aan kula hadlo walaal.
La wareeg manaale.
Inantani isu habar yar, one second.
Dhiibanaya aniguna dee ma caynayo, waa sugaya inta.
Dhegeysadana maqal horta, aniga imaqal inaad walaal macan hayswaalina maqal, isdeji. Marka arrinteeda dhammaysato, iyada ka dhammayso, naan kusoo hordhigaynaa, muudka ku jir, naan kusoo aboodlaay.
Absolutely, anigu waxaaba rabay inaad la wareegtay, weliba hawshaadi baan ku dhamaan. Ku soco saaxiib, ku soco dumaash, ku soco walaal. Hay hay, habri macaan, soo dhamo.
Gabadhii waxay tiri, bataatan baano internet TikTok maba haystaba oon kusoo dhex fadhiistoon garteeda laygu qaadi karo. Haye, internet waxaan haystaa WhatsApp ah oo Sucaaday WhatsAppkaaba dadka iiga gudbinaysaa, warkaygu halkaa bay ka maqlayaan. Hadal inaan
Iyadoo Jarmalka joogta, mayadoo Jarmalka joogtaa khadkii ka xumaaday.
Absolutely, ha, absolutely, ha.
Haya, ku soco, maasha Allah.
Hadal inaan kugu daalna, dad baa fikiray, hablaha Ciisaheena ka mid ah, waxay is yidhahdeen garto armay ku qurux badan tahay inaan luug ku qaadano oo ku goyno, oon gabadhan hadday dhaaranaysana aan ugu dhaarino. Waa la i weydiiyey. Ani bataatanba dul iyo hoosba waxaan diyaar u ahaa inaan haddaan gardaranahayna garteeda la igu furo, haddii la iga gardaran yahayna walaal dee garteeda la eego. Ma fahamti?
Absolutely, haye.
Kor iyo hoosba looqii baa la isla tegay. Walaal, waxa weeye gabadhii gabdha aan gartaba ku jirin oon shaqaba ku lahayn, halkay iyadu intay meel ka soo fadhiisato, haddii ayba tahayba inaan anigu dulum dusha ka saaray ay ka dhaaran lahayd ee dulmigeyga iska dhiqi lahayd, ayayba gabdha meeshii soo qaqabato, sheekadiiba sheeke ciyaal baa laga dhigo, baabiiya wax weeg, macnaha ila baxsada ayaa ka dhacday meesha.
Dee waxay ogeyd sheekadii iyadu ninkay saaxiibka ahayd ee ay wadatay iyadoo la qabay, xaaladii bay lasoo baxaysee. Miyaad waalan tahay? Ilaa howlo badan baa jiray.
Dumarkii way socdeen, dumarkii way socdeen, waxay yidhahdeen dee sheekadan gar maaha inay nagu kala wada. Gabadhii bataatanba khadkaygii waa la waayey, cir iyo dhul meelay jirto, WhatsAppkii bay ka baxday.
Haye.